Sannadood Madaxweyne Muuse gobollada dalka uu wada tegey, maalin keliya 7 sano madaxweyne u ahaa muu dhex istaagin magaalada Baligubadle, hooyada halganka. In lagu ciyaaray iska daa, daad baa dhex maraya stadionka haddaa tagtaa. 7 sannadood oo xukuumaddani xilka haysay stadionkii roog dhigi kari wey oo lagu ciyaari kari lahay, waana kuusiilaaya dhigay.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xaruntaasi golaha wakiilada ayaa ugu horreyn xildhibaanku waxa uu ka hadlay amabase xukuumadda Madaxweyne Biixi ku dhaliilay in muddo 7 sanno ah oo xilka haysay xukuumaddaasi aanay gebi ahaanba wax waxqabad aanay ka muujin gobolka Hawd. Xildhibaan Barkhad Batuun oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Gobolka Hawd iyo dadka deegaanka degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, duruufaha kala duwan ee deegaanka iyo gobolka iyo magaalo madaxdiisa Baligubadle ku geedaaman muddo 7 sanno ah oo kulmiyaha cusubi dalka uu haystay ayaynu doonaynaa inaynu si kooban maanta uga hadalno. Baligubadle taariikh weyn bay dalka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay. Waa hoyga halganka iyo dib u xoreynta dalka. Waa bartii lagu soo unkay shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay, tacabkii dhidibada loogu taagay dalka. Taariikhda magaalada Baligubadle iyo gobolka Hawd uu dalka ku leeyahay waa mid cid kastaba garanayso. 7da sanno ee Kulmiye uu jiray, ee kulmiyihii hore Siilaanyo maaha, kulmiyaha Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse, gobolka hagrasho weyn oo dhanka horumarka ah iyadoo hooyadii halganka ah ayaa ka dhacay. Mashruucii ugu weynaa ee xukuumaddii Siilaanyo ay gobolkaa ka bilowday wuxuu ahaa waddada isku xidhaysa magaalada madaxda dalka oo Hargeysa iyo magaalada Baligubadle oo gobolka Hawd magaalo madaxdiisa. Waddadaas wixii tacab iyo tamar iyo turuq iyo taag dadka deegaanka Axmed Dhagax iyo Baligubadle ay lahaayeen bay geliyeen. Hal abuur wanaagsan buu ahaa. Saynu la soconno, waddooyinku waa halbowlaha horumarka. Waddada waxa koraa waxa la yidhahda nabadgelyada, waxa koraa caafimaadka, waxa koraa horumarka, waxa koraa isku xidhka bartay ku taallo iyo bugcaday ka bilaabmayso. 7daas sannadood ee xukuumadda garwadeenka Madaxweyne Muuse uu ka yahay joogto, kaariyoon camuuda laguma darin. Bartii xildhibaan Nacnac kaga tegey ee Madaxweyne Siilaanyo kaga tegey bay taagantay. Gobolkaasi ma geeyo in waddadiisii 7 sanno xukuumad joogtaa oo xoolaha ummadda iyo cashuurta qaadaysay oo horumar ballaadhan laga filayey inay bartaa waddadaasi ku dayacmato. Wax la aqbali karayana maaha. Annagu afka dadka Somaliland iyo shacabkoodaanu ku hadalnay. Deegaan kaste oo duruufi ka jirto inaanu farta ku fiiqno oo xukuumadda aanu tusno, maadaama iyadu cashuurtii ummaddan ay hayso oo mashaariicaha waaweyn laga filaya inay qabato ay xaq lanoogu leeyahay. Barnaamijkaasi waa waddadii waxba kamay socon weli alaankaana. Idinkoo saxaafadda haddaad tagtaan, roobkii ku da'ay wuxuu qaaday caratuulkii taallow. Marka lagaga bilaabo Masallaha, Gumburaha, Darfacle ilaa iyo Baligubadle, Habaasweyn xitaa intaad ka gelayso, waddadaas bartaasay dhacday. Deegaankaasi isaga oo runtii duruufo badani ku geedaaman yihiin, markaanu u imanno isla Baligubadle, waxaydnu saxaafadda aanu ka arkaynay oonu la soconnay cusbitalkii magaalada ku yaallay in la yidhi toosh baa lagaga umulinayaa hooyo foolanaysa. Xukuumaddu waxaan u doorannay inay adeeg caafimaad ina siiso, waxbarasho ina siiso, waddo ina siiso, amni ina siiso. Xisbi mucaarida oo waddaniya ayaa ijiinkii lagu daarayey magaalada geeyey iyadoo xukuumadda ay jirto. Kastamkii Baligubadlaa dhaqaaqi karana.
Oo dhaqaalaha abuurayay. Hal mashruuc oo deegaankaa markaynu ka hadlayno, iskuullo boarding deegaan kasta ka jira oo 500 iyo 600 oo arday ay dhigata, hal iskuuloo boarding xitaa lagama dhisin. Ceel biyoodyo 7daas sannadood biyo nafle ay dadkaasi ka cabbaan oo muuqda ma hayno. Hay'adda Hudan la yidhaahdo ayaa kaalintii xukuumadda gashay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ama iskuulla ha noqoto, ama masaajidda ha noqoto, ama jaamacada ha noqotee, hay'addaasaa wax badan wada. Markaynu Balligubadle iyo duruufteeda bartaa kaga nimano, dadka deegaanka Axmed Dhagax oo caasimadda ka tirsan degan, waxa hubantiya wax mashaariici inaanay deegaanka ama degmadaas marka degmooyinka kale loo eego ayna ka socon. Iskuullada, iskuulkii Suldaan Maxamed ee sekondariga ahaa idinku taga, dayactirkiisa, kuraastiisa, macallimiintiisa iyo dadka ardayda dhiganaya duruuftooda soo eeg. Iskuullada kale la mid maaha. Suldaanku wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku leh Somaliland, ninkii hubka dhigista iyo nabadeynta Somaliland salka u dhigayba. Waa ninkaa lahayn war stadionka Hargeysa loogu magac daro ee 94-kii hubka dhigista sameeyey. Iskuulkii secondariga loogu magac daray uu dayacan yahay oo xukuumaddu u dayacay, waxa ka qabatayna ma jirto. Idinkaana soo baari doona, journalist investigation program ka samayn doona. Markaynu stadionka Hargeysa eegno, waa stadionka keliya caasimadda ku yaalla weyn ee ciyaar caalamiya martigelin karaya maanta ama tu gobol. Rooggii Siilaanyo dhigay ayaa yaalla oo laga bedeli kari lahay. Saakana roob baa ku daayay, in lagu ciyaaray iska daa, daad baa dhex maraya stadionka haddaad tagtaan. 7 sannadood oo xukuumaddani xilka haysay stadionkii roog dhigi kari wey oo lagu ciyaari kari lahay, waana kuu Siilaanyo dhigay. Waa stadionka caasimaddu leedahay. Hareerihiisa haddaad martaan, bilicdii iyo isdhexgalkii bulshada wixii sababayoo dhan ee imkaaniyaadkii u saamaxaya dadku inay kusoo hirtaan ee subermarkeedada, dukaamada ee ganacsi laga abuuri lahaa waa la samayn kari lahaa. Deegaanka Axmed Dhagax buu ku yaalla. Iskuulka xaafadda Cakaare la yidhahdo haddaad martaan oo iminka idinku aad qaadataan TV-gaas, waxaad arkaysaan inaanay waddooyin xaafaddaa ka dhisan. 91-kiiba Cakaare la asaasay, waana magaalada bartankeeda. Madaxtooyada naga soo horjeeda Cakaari waxay u jirtaa 1 kilomitr ama 2 kilomitr bay u jirtaa. Noloshay dadka reer Cakaara ku nool yihiin MCH uguma yaallaan, waddooyin ma laha. Waddooyinka magaalada laga dhisayo waddooyin lagama dhex saaray yar. Waa xaafadaha maanta ay mudnayd in barnaamij xukuumadeeda wax lagaga qabto. 7 sannadood baa saa loogu yimid, 7 sannadood kadibna bartii bay taaganta. Iskuulka Axmed Dhuga Gurey dayactiraa iskuullada ka socdaa maxay tahay caasimadda dayactir kama socdo, waa tabtiisii iskuulkaas. Saakada idinku tagoo soo eega. Waddada hor martay iskuulka Axmed Gurey ee ilaa masaajidkeena Bootaan tagta iyo ta dhabar martay Cakaara tagta iyo ta dhinaca kale soo marta Birjeex, hal waddo laga sameeye ma jirto ilaa taa maxkamadda gelaysa haddaad soo martaan. Dayaca deegaankan ka muuqdaa wuxuu u baahan yahay inay xukuumaddu ilgaara iska saarto. Dowladda hoose waddooyinka magaalada Hargeysa ka wadaa waxaan laba waddo ahayn oo Axmed Dhagax ay ka dhistay. Marka loo eego waddada iminka Axmed Gurey hor maraysa oo tii 91-kii dalka loogu soo galo aynu deganayna ayaa weli alaankaas eedii. Ummadda Axmed Dhagax degan iyo dadka Balligubadle iyo gobolka Haw degani waxay 7 sanno ku dulman yihiin xukuumaddaa jirta. Dadkaasi waa dad goba, waa dad dalkan u soo halgamay, waa dad xaq ku leh, waa dad xuquuq ku leh, weliba waa dad xishoonaya in laga xishoodana ay tahay. Xuquuqahooda waxbarasho, caafimaad iyo adeegga xukumiga inay helaan baa muhiima. 7daas sannadood Madaxweyne Muuse gobollada dalka uu wada tegey, maalin keliya 7 sano madaxweyne u ahaa muu dhex istaagin magaalada Balligubadle, hooyada halganka, manaanu ogaanin baylahda ka jirta iyo waxay bulshadu tabayso. Iyadoo xukuumaddii ay joogto inuu xisbi macaaridii ijiinkii cusbitalka ugu deeqo, waxay ku tusaysaa danayn la'aanta iyo damqasho la'aanta nidaamkeena dowladeed ee dadka deegaankaas. Intaa markaynu ka nimanno, shirkadda SBI waa shirkad keeni karaysa ictiraafka Somaliland.
Haddii si fiican tacab loo geliyo. Mulkiilaha shirkadda ah oo oday caana oo ganacsado Soomaaliyada uu dhalay oo Soomaaliya o dhani taqaanay, wuxuu keenay hal abuur ku cusub ganacsiga dalka, inuu warshaddii ugu ballaadhnayd dhowr iyo 30 sano inuu jirno Somaliland uu ka hirgeliyo, billions of dollar uu ku kharash galay. Productga ay soo saarta shirkaddaas waxay brand weyn, marka ictiraaf laga hadlayo waa aqoonsi ay u noqon lahayd Somaliland. Ictiraafka Somalilandna waxaa keeni karaysa shirkadda SBI oo keliya marka wax kale laga yimaado. Productgeedu hadduu mid regional noqdo, gobolka oo dhan gaadho, marka caalamkaba laga yimaado, waxaa ku qoran waxa lagu sameeyey Somaliland oo caasimadii. Sharaab baa mudnaanta shirkaddaasi saartay, caanay mudnaanta saartay, noocyada kala duwanee sharaabada oo ka haqabtiraysa bulshada Somaliland bay mudnaanta saartay. Xukuumaddu waxay tahli kari weyday inay ka qabato ganacsigii kale oo cashuurta kuwa keenayana lagu kordhiyo, iyadana cashuur dhimis loo sameeyo, maadaama ganacsadahaasi dalkiisi waami. Waxaa ahayd in bilad lagu taxo oo la maamuuso, laakiin cunaha la hayaa. Caqabadaha iyo cadhada loo qabo ee deegaanada ka taagan anuu garan maayo meesha ka timi. Maalin kasta waxaad arkaysaa markab Hindiya ka yimid oo sharaab yaroo maxay tahay magacyadiisa aanan garanayna ama maanga ama maxay soo dejinay. Waxaad arkaysaa caano yaroo Sacuudiga laga keena ama Yeman laga keeno Hargeysa la keenay, iyadoo warshadeennii iyo shirkadeennii weyneed ay taallo. Waa dagaal ganacsi oo aan la ogolayn hanaqaadka dadka deegaankaasi. War waxaan leenahay, waxaanu wakiil ka nahay shacabka, waxaanu arkaynaa deegaankaas dulmi badan inuu ka jiro. Waxay geeyeen inay hormood siyaasiyiin siyaasadda dalka ka noqdaan, waxay geeyaan inay ganacsiga hormood ka noqdaan. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Dire walba saddex mujaahid bay ahay. Maxaa kala fadilaya? Kuwana madax ku noqdeen, isna xuquuq siyaasiya uu ku raadinaya. Halgankana ragga ku suntanaa waa la garanaya. Magaalada Beligubadle baylah badan baa ka jirta. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa waxaanu leenahay, waar maalimaha idin hadhay 7dii sannadood dhayalsateen deegaanka ay dadkiisa, war hadday iskuulladeeda tahay, hadday caafimaadkeeda tahay, hadday waddadeeda tahay, wax badana laga qabto. Jaamacad weyne Hudo la yidhahdaba iminka halkaa deegaankaa laga sameeyo, hay'adda Hudi samaysa. Wax xukuumaddu ay ku darsatay ma arkan. In budget loo siiya ba ahayd, in la dhiirigeliya ba ahayd, in kab la siiya ba ahayd, in haddii dhismihii hay'addu samaysay qalabeyntooda dhan xukuumaddu qaadata ba ahayd. Ilan deegaanadu waa inay isgaadhaan. Maxaa markaan Hargeysa galbeed uga baxana wadda aan ugu arkaya, markaan bari uga baxana wadda ugu arkaya, markaan Hawd u baxayana bilaa wadda auto? Salaaxle iyo Beligubadle maxay kaga soocan yihiin degmooyinka kale ee dalka iyo deegaanada? Labaduba waa inay waddo helaan. Waddadana dee dadma dhisaan. Adduunyada lama arag deegaan la yidhi waddo dhista. Dowladnimadu dadka waxay u dhistaa waddooyinka. Waddadoodii baa jirin oo haddii aad meeshaa istiraado Beligubadla tag, rafaadaad ku tegaysaa. Waxaan jirin caafimaadkii oynu arkaynaa, waxaan jirin garoommadii, waxaan jirin maxaa tahay stadionkii Hargeysa iyo noocuu egyahay hareerihiisa iyo xaafaddii Cakaaraynu arkaynaa, waddooyinkii baanu arkaynaa caasimadda ka socday oo aan si maxaa tahay dhaba waxba waddooyinkeedii looga qabanin. Marka fariinteedu waxay tahay, war dadka deegaanka ee dhaqan kale ee suldaanka guud ee deegaanka iyo ugaaska guud shir aaya katashiya oo horumarka dadka wakiilka ka yihiin iyo dadka kale ee hormoodka siyaasiga u ah inay qabsadaan, oo aan deegaanka Beligubadliya degmada Axmed Dhagax lagu eegin duruufaha ku geedaanto. Waxaan ugu baaqaynaa si deg dega in dhagaha loogu furo. Roobabkaa da'ay, gawaadhidu dhiiqaday ka gelaysaa deegaanka, si loo gaadhana waa adagta. Marka hadal iyo horrog way soo dhaaftay. Dadka deegaankaasi waxay mudan yihiin in lagu abaalmariyo horumar, maadaama halgan weyn dalkan iyo dadkan ay u soo galeen. Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Waxaanu taageersannahay oonu cod dheer ku taageersannahay cid kastoo cadaalad iyo sinaan iyo horumar iyo wadajirka Somaliland ka shaqaynaysa, cidda doonta baa noqota. Waxaanu bartan u fadhinaa wixii qalloocday inaanu tilmaamno, wixii qaranka u qurux batana inaanu hambalyeenno. Somaliland waxay ku qurux badnaanaysaa inay cadaalad hesho. Somaliland waxay ku qurux badnaanaysaa In si dhaba wax loo wada qaybsado. Somaliland waxay ku qurux badnaanaysaa inaan hantida ummadda, xoolaheeda iyo xilalkeedu cid gaara gacanta inuu gelin oo xaq siman la wada yeesho. War gobolka Hawdii, degmada Axmed Dhagax, xaq badan baa ka maqan. In badan baanu aamusnayn, in badan baanu eegaynay, 7 sannadood baanu eegaynay. 7 sannadood kadib, iyadoo maanta laleeyahay doorashaa loo dareeraya, hal mashruuc oo muuqdo micnale oo deegaanada laga hirgeliyey anu ma garanayo. Idinkuna waad soo baari doonta. Waxaanu leenahay, war iskuullada degmada Axmed Dhagax ku yaalla mudnaan ha la siiyo, war waddooyinkeeda ha la siiyo, war xaafadda Cakaara dadkaa degan ee boorka iyo siigadu markay gawaadhidu marayaan ay qarqisay ee caruurtoodii iyo guryahoodii noocee u ekaadeen, xabaalo u ekaadeen, war fadhiga ha laga kaco. Ama dowlad hoose ha noqoto ama dowlad dhexe ha noqotee, in wax badan laga qabtaa muhiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Axmed Midnimo, SK Cable TV, Hargeysa.